Oo xilli habeena shaqaynaya caawa markii ugu horreysay muddo 27 sano kadib ah. Sidaad arkaysaan daawadayaal, diyaaradda Jubba Airways ayaa caawa soo caga dhigatay saacaddu markii ay ahayd 8:10. Diyaaradda waxaa saaran 200 oo qof oo toddoba ka mid ay shaqaalaha yihiin, 193 qofna ay yihiin rakaab. Diyaaraddu waxay ka timid magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Dhammaan dadka saaranna waa dad xujay ah. Daawadayaal, waxaa garoonka diyaaradda dadka ku soo dhoweeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Rakaabka oo dhan ayaa halkan jooga. Garoonka amnigiisa waa uu wanaagsan yahay. Shaqaalaha oo dhan garoonka waa ay ku wada sugan yihiin. Si caadi ayuu garoonka u shaqaynayaa xilli habeen ah. Arrintan ayaa waxa ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, maadaama garoonka xilli habeen uu shaqaynayo. Iminka waxaa nala tahay qof ka mid a dadkii rakaabka ah ee Sacuudiga ka yimid. Ku soo dhawo TV-ga qaranka.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga oo Xaaji Maxamed Maxamuud Saney ahna jeneraal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, caaweeta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay rakaabkii ugu horreeyey ee habeen madow ka soo degay 35 sano ka hor garoonka Aadan Cadde International Airport. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynaynaa annagoo taagan banka Carafaad ayaan u ducoynay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda in Ilaahay uu isu soo dumo, in dowladdayna Ilaahay uu qawiyeeyo, in dowladnimadii oo Soomaaliya kala dambayntii ay soo noqoto oo awaamirtii iyo kala dambayntii. Waanu ku faraxsannahay 100%. Ilaahay idinkiis waxaana rajaynaynaa Soomaaliya inay horukac iyo bashbash iyo barwaaqo ay gaarto.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaana la taagan. Ee wasiir, ku soo dhawo TV-ga qaranka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa habeen taariikhi ah, waa habeenkii ugu horreeyey ee dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay diyaarad rakaab wadda ee halkaa ka soo degto. 200 oo shakhsi ayaa diyaaraddaasi saarneed. Sidaad arkaysa, ayaga naftooda aad ayay u faraxsan yihiin, annagana waa faraxsannahay. Waxaa mahadla Ilaah, Ilaah ka sokow amniga, immigrationka, dhammaan inta ka howlgelaysa airportka ayaan u mahad celinaynaa.
Caawa waa habeenkii inoogu horreysay ee 27 sano ay habeen diyuurad jet ah oo weyn oo passenger wadda ay soo degto. Falilaahi alxamdu, si nabada ayay diyuuradda ku soo degatay. Pilotka ayaan wax yar oo waraysiya la yeeshay markuu soo degtay, si aan u hubinno qalabkii aan rakibnay oo runwayga inay sidii loogu talagalay u shaqaynayaan. Pilotku war farxad la u siiyey. Wuxuu ii sheegay markii koowaad oo uu dul marayey, markii hore uunu dul maray oo dhinaca badda ayuu degashada ku soo sameeyey. Markuu dusheenna marayay, airportka dushiisa marayey, 5000 oo feet ayuu dhulka ka sarreeyey. Wuxuu ii sheegay markaas inuu arkayey nalalka runwayga. Marka markuu soo jiiray uu soo deganayay, wuxuu ii sheegay asagoo 7 kilomitir noo jira inuu arkaayey nalalka loo yaqaano PAPI lightska oo diyuuraduhu ku degtaan iyo runway lightska labadaba uu arkayey 7 kilomitir asagoo soo jira, distance dhulkana uu jiro 5000 oo feet. Marka waa calaamad guud ah. Operationkii waa ku guulaysanay. Qalabkii aan rakibnay oo loogu talagalay diyuuradu inay habeenkii isticmaalaanna sidii loogu talagalay oo standardka ayay u shaqaynayaan. Marka diyuuradaha kale iyo airlines kale dhammaantood waxay noo tahay farxad in pilotkii noogu horreeyay caawa noo soo degtay, diyuuradaha kalena ay ku daya doonaan hadduu Ilaa yidhaah.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud waaye, duuliyaha diyaaraddan haddirtan Juba Airways oo maanta caawa ugu horreysa Muqdisho ka soo degday. Waanu ku faraxsannahay horta hore inaa waddankii ayaan sanadyo badan in diyaaradda ka soo degi karin oo caawa ugu horreysa aan soo laabannay, oo equipment fiican oo dowladda Soomaaliya hagaajisay. Aad ugu faraxsannahay. Qalab fiican, runway lights noola rakibay, ilaa iyo 5000 feet aan ka soo aragnay, ilaa 7 kilomitir wax lagu qiyaaso. Waan ku faraxsannahay, dowladda Soomaaliyana waan ku mahad celinaynaa. Qalabyo kale oo casri ah iyo adduunka ka jirana, insha Allah waan rajaynaynaa, insha Allah wax in loo kordhiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Kabtan Idris. Hadda waxaan bedelayaa qoladii diyaaradda keeneen. Caawa aan baxayna, insha Allah, first flight. Marka sida runtii aad baan ugu faraxsannahay dowladda federaalka Somali governmentka, shaqo fiican bay qabteen. Waayo airportkan sanado badan lagama duulin haweenkii walaa lagama kicin. Marka caawa waa history waaye Juba ay yeeshay Juba Airways. Marka the happy way to fly, aad baan ku faraxsannahay. Waxaana u mahad celinaynaa dowladda federal government Soomaaliya. Ilaahay khayrka.
Ha u ziyaadiyo insha Allah, sifa waxyaalaha kale ka dhiman qalabyaha oo latest technology-ga ay nagu kordhiyaan. Aad baa umahadsantihiin, waana mahadsantihiin aad iyo aad.
Xakiimo Xasanaa la yidhaa. Waxaa Ilaahayaa ku mahadsan oo iyadoo habeena Muqdisho naga soo dejiyey. Xedaan ka imaanay Jiddan, waxaan ka imaanay xaramka. Ilaahayaa na soo aruuriyey, Ilaahayaa jid na keena garoonkayna anunkoo nabada habeenkii 2 saac. Alxamdulilah, saa ku faraxsannahay.
Dareenkaaga caawa waa sidee?
Waa faraxsanahay, aadaan u faraxsanahay. Alxamdulilah, Ilaahayaa mahadda iskale oo diyaarad habeen madow ay kasoo degto garoonkan.
Waxaan ka imid beytka Ilaahay.